Habe wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowne wararka ka imaanaya magaalada Jowhar. Waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka badbaadeen qarax maanta lagu weeraray hotel ay ku sugnaayeen oo ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Hoteelka la weeraray oo ay deganaayen mas-uuliyiinta waxaa lagu magacaabaa Nuurdoob, wuxuuna aada ugu dhow yahay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, sida wararku ay sheegayaan. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, waxaana la sheegayaa in mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale xubno wasiire ah in qaraxaasi ay ka badbaadeen, qaarkoodna dhaawac oo soo gaaray. Dadka dhaawacmo waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Canab, oo dhaawac uu soo gaaray. Dhinaca kalena, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu saxaafadda uga warramay qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar iyo waxa indhihiisu qabanayeen, wuxuuna ka mid ah xubnii ka badbaaday.
Anigoo xildhibaan Sharmaarka Xasan Gani ah, waxaan u jiray in yar oo waxaan taagnaa geedka hoteelka. Wax yar markii aan soconno, wasiirka arrimaha gudaha oo hore usii gudbay iyo xildhibaan Maqaney ayaan meesha ku kala leexanay. Markaan baarkii kafeega hoteelka sii aaday ayaa waxaan maqlay jugtaa sawaxanka ah ee aan moodayo in ay aniga hoostayda ka kacday, oo derbiga ayaa nagu soo dumay qaybta ah. Askartii iyo ciidamadii meesha joogay ay waxbaa gaaray, wasiirkii caafimaadka, sidoo kaleeto agaasimihii shaqadihii shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka, guddoomiyihii hore ee ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Axmed Canab Axmed Ciise, ayaa dhaawac soo gaaray oo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka mid ahaa. Dhowaan waxaan ka soo baxnay shir madaxweynaha iyo golihiisa kaleeto ay kaga hadlayaan amnigii iyo qaabkii baaritaan loogu samayn lahaa iyo sidii loo sugi lahaa. Sida la socotaanba, degmadan Jowhar waxay ahayd degmo amni ah oo qaraxu ku yar yahay. Nidaamkii doorashooyin iyo xilliyo badan ayaan soo qabaynay. Waxaan tacsi u dirayaa ehelada dadka geeriyooday in Ilaahay sabar uu ka siiyo, kuwan dhaawaca soo gaarana uu caafimaad ka siiyo. Gargaar deg deg ayaan uga baahannahay dowladda federaalka ah oo dhaawacan hadeertaan doonayna inay muxuu ahaa diyaarado loogu raadinayo. Ayadana dadaaladaasi waa ay jiraan. Waxay ka mid tahay masiibooyinkan marka khataraha aan ugu soo bareernay oo aan ummadeenna ugu shaqaynayno. Qof moog ma uusan gelinin ama siyaasad ma doonan ama xildhibaan ma uusan noqonin ilaa asiga oo og in muxuu ahaa qaraxyo iyo ismiidaamino iyo rasaasayn intaba la suubinayo. Maanta waxaan filayaa qarax iigu dhowaa ayuu ahaa oo Ilaahay uga soo tamad bixiyey, laakiin dadku waxay moog yihiin inaanu soo joognay dagaaladii sokeeye oo aan la soo kulnay hobiyayaal, jantiseyaal, madaaficda goobta, intaasoo dhan waanu soo joognay. Waxba kamuusan duwanayn dhawaaqa dhawaaqiisiyuu ahaa oo waxyeelada saas ah. Laakiin in ciidamadanu ay fooljignaadaan, ammaankuna sidan laga bedelo oo gaarigan iyo wixii uu soo maray iyo baaritaan laamiha amniga ayaguna ay ugu filin doonaan, dadweynaha iyo shacabkuna ay kaga qayb qaataan. Waxyeeladu marka noocaas ay la eg tahay ma kala lahaa xildhibaan, sarkaal, askari, siyaasi, madaxweyne. Oo waad arki kartaan gurigii madaxweynaha oo u jiro 10 tallaabo ayaa intaas oo muxuu ahaa soo gaareen khasaare ah. Annaguna waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay naga gacan siiyaan hanaanka amniga ah iyo sidii aanu kusoo dabaali lahayn. Khatartu waa caadi oo waa loo wada bareeri karaa ninkii doonayo inuu ummaddiisa kuga shaqeeyo ama ku badbaadiyo ama dal institution ama nidaam ama deganaansho siyaasadeed leh. Waxaa waaye wax walba waa loo bilow ayay leeyihiin. Ma aanan filaynin markii dagaalada sokeeye oo socdeen oo qaraxyada noocan ah ay dhacayeen in aan mas-uul ka noqon doono, wax ka xallin doono dhibaatooyin intan la eg, ayagoo ka kala duwanaadaan, laakiin khatar iyo dhimasho iyo qarax waa isku noocii. Anigu waxaan leeyahay intaas ka badan dee ku fogaan maayo.
Mudane xildhibaan, waxaa sheegtay in shir aad ku jirteen madaxweynaha iyo xubno adi aad ka mid tahay. Goobta waxay ka dhaceen bal suureen.
Goobta ay wax ka dhaceen waa Hotel Saabir oo loo yaqaano Nuurdoob. Waxay ahayd abaarihii 10-kii iyo barkii subaxnimo. Waxaan usoo kalahay shaqadii qaybtan aan ka qaban lahayn maanta dowladda ahaa. Sida dadweynuhu sheegayaan, annagu dee waxa qarxay meesha goobta kuma cadda hadda oo ma muuqdaan. Gawaari inuu ahaa mid weyn inuu ahaa qaraxiisa ayaa la sheegayaa. Taasina waa waxyaabaha iska dabiiciga ah haddeertaa noqotay oo beegsiga ah. Sidaas ayaan wax kaaga suurin karaa.
Dhaawaca marka wuxuu gaaray uu badnaa qaybtii gudaha ku jirtay. Nasiib wanaag, saanadbaagga waxyaabaha la yidhaahdo ee lagu difaaco hoteelada ayaan aniga iyo dhowr askari ee meesha joogtay ku soo wada dhacnay. Waxaa aad khasaaruhu ugu badnaa dhinacan geedaha dadka fadhiyey ama hoteelka oo beegsigooda taarget u ahaa ayaa dhaawac uu ku badnaa iyo dhimashada sida hadda la sheegayo xaqiiqada lagu hayo. Waa mahadsantihiin.
Dhimashada ilaa hadda la sheegay?
Ilaa iyo haddeertaan saddex ayaa la sheegaya. Dhaawaca sidoo kaleeto saddex muxuu ahaa ii sheeg, dhaawaca dib buu ka soo bixi karaa oo muxuu ahaa dhimashada qaar baa haddeertaan muxuu ahaa shubku qaarkood la leeyahay qaybtii baarkinada dad bay kusoo dumeen oo dhimashada laga soo hoos bixiyey. Laga yaabee saacadaha soo socda haddii la faago in wax laga heli doono ama wax laga weyn doono.
Dadka dhinta mas'uuliyiin kuma jiraan?
Mas'uuliyiinta dhaawac ayay u badan yihiin ilaa hadda, laakiin ma cadda